War degdega daawadayaal, kacdoonkii ugu adkaayay ayaa ka bilowday deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Saciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, hadda waa loo yaabaa. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, ma ahayn in lagu hor istaago oo lagu barbaryo meel ka baxsan deegaankiisa ee waxay ahayd inuu xoog ku soo galo.
Jamcaale maanta gurigiisa in laga xereeyo ma aha oo la yidhaahdo gobol kalaa hadal lagaaga soo qaadaya. Waxay ahayd sansa amarla'aan inuu ku soo galo. Madaxweyne, mudane madaxweyne, Jamcaale inaad Laascaano ama gobol kale ku hor joogtid maaha. Ciidankana ilaa iyo daadisid Buurtinle iyo Nugaal Godan oo dhan oo aad tidhahda ha laga waardiyeeyo ma ahan, ee waardiye lagama qaban karo, gurigiisana lagama celin karo. Gurigiisa Jamcaalo waa imaanayaa. Annagu nabad baan rabnaa. Wiilasha ka hortegaya oo meel walba taagan iyo Jimcaalo waa walaalo naftii.
Annagu ma nihin dowlad gooniya, balse waxaa nahay maamul ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Dowladda federaalka, inagu federaalkaynu ka midna, meel aynu federaalka ka baxna Puntland ma jiro. Waxa weeye hadda ciidanka Somaliland oo sooba ka go'ay dhaqaalay ka qaataan Soomaaliya. Waa aragto markii lasoo saar dhaqaalaha budgetka waa ku jiraan. Soomaaliya xaq baa loogu leeyay lacagta naga qaato. Waanu mahad celinaynaa ciidamada taageerdhaan, mahad celinaynaa inta ka maqanay xaq inay siisaan ku bogaadinaynaa.
Waa qaar ka mid ah hooyooyinka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqay inay si weyn u garab taagan yihiin ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka qoratay deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya iyo kuwa ku biiray, iyo sidoo kale hogaankooda sare ciidanka xoogga dalka uu ka mid yahay taliyaha qaybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka fadhigoodu yahay deegaanada maamulka Puntland, Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar, oo ku sugan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, una diiday Saciid Cabdulaahi Deni inuu soo galo gudaha deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Kuwaana qayb ayay ka yihiin.
Waxaannu maanta u tagnay oo soo booqannay ciidanka Daraawiishta Danab oo fadhigoodu yahay Ligle. Waxaannuna rabnaa inaannu ku wareejinno lix geelah.
Waxaanu nahay haweenkii Nugaal oo u yimi wiilashoodii geesiyada ahaa oo waxa weeye Nugaaleed. Guul baan la jecellahay, waana ini garab taagannahay, naf iyo maal waynla garab taagannahay. Dahabkaanu inii gadaynaa, dhulkaanu inii gadaynaa, waa ini garab taagannahay.
Dhaqdhaqaaqan bulsho ayaana yimaaday ka gadaal markii guddigii dhedhexaadinta ahaa ee Saciid Cabdulaahi Deni uu magacaabay una xil saaray inay ka tala bixiyaan, sidoo kalena ay dheydheeyaan xaaladda siyaasadeed ee deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Sidoo kalena uu fariin ugu dhiibay Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar inuu aqbalo inuu ka tanaasulo fikirkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo inuu yahay taliyaha qeybta 54aad ee ciidanka xoogga dalka, iyo sidoo kale in ciidamada Danab ay yihiin ciidamo si toos u hoos taga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Amarkaasna uu iska diiday Jenaraal Jimcaale, guddigaasna ay ku dhawaaqeen in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee Danab Saciid Cabdulaahi Deni oo uu ballan qaaday inuu fasixi doono xuquuqaadkooda, sidoo kalena oo magacaabi doono taliyaashooda, ayaa halkaasi waxaa ka bilowday kacdoon bulsho oo dadka ku dhaqan deegaanada maamulka Puntland ay si weyn u garab taagan yihiin ciidanka xoogga dalka, iyagoona si adag uga dhiidhiyey in taliya Jimcaale Jaamac Takar loo diido inuu galo deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Midaasna waxay ku tilmaameen in Saciid Cabdulaahi Deni oo uu meelka dhac weyn ku sameeyey taliyaha iyo sidoo kale ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, oo ay sheegeen hooyooyinkan inay yihiin ciidamo dowladda Soomaaliya, balse ay yihiin dad reer Puntland kuwa loo dirayo oo Saciid Cabdulaahi Deni oo uu dirayo inay hor istaagaan taliyuhu inuu soo galo deegaanada maamulka Puntland, iyo sidoo kale kuwa soo gelayaba inay yihiin wiilal wal dhashay reer Puntland, ayaguna aysan cadow ahayn ciidankani oo yihiin ciidamo reer Puntland, sidoo kalena ka shaqeynaya kala dambeynta iyo amniga deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya. Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inuu tegi doono deegaanada maamulka Puntland ee Soomaaliya, gaar ahaana magaalada Garowe. Sidoo kalena hogaamiyaha maamulka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa Jenaraal Jimcaale Jaamac Takar waxa uu odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada qeybaheeda kala duwan oo ugu baaqay in ay dhahaan inuu yahay taliye halkaasi ka wada qas iyo dagaal, inkastoo odayaashaasi ay diideen. Warbixin dambe ayaan ku eegi doonaa muuqaalkaas oo dhammaystiran.
Ilaahay baa waxaan uga mahadcelinayaa. Ilaahay caawa halkii soo keenay casarkii ilaa haddana aynu fadhino. Waxaana keenay waxaa jira maanta dalka ka jira meel kastaba. Innaga waxaa layidhi haddii maxaa geeljiro daysatida erba kaasoo hoos dijiilaa galo. Ammaan daro iyo maamul xumo hadday jirto, inta koonfurka ka xigta bay ka hooseysa. Markaan runta idin sheego, dowladda dhexe ugu horeyso, qaar waa lasoo qabsadayba, xoogaa Jubbaland baa ka reebayaa inta u bannaan oo maamul oo gacanta ka jiro. Anigu maxaan markaa Aqbalay laga soo jeesay qoladii guddiga ahayd oo loo qaybiyey oo markii hore dadweynihii oo isla saaray iyo xubno kaloo lagu daray inaan u noqdo hogaamiye. Haddii aan ciddidii hooseysa hadhow oranayaan anaa khiyaar u leh, anigoo aan oday iska ahay oo aan markaas meelaha culculus soo gelaayay. Waxaana loo dirayna waxa weeye nabadgelyadii dalka Puntland, Soomaaliyana khusaysa. Aniga waxaan aaminsanahay haddii Puntland nabadgelyo xumo ka dhacdo, Soomaaliya oo dhammaatay. Maxaa yeelay halkan waxaa ku nool reer Puntland iyo reer Soomaaliya oo dhan, weliba koonfur baa ku nool. Puntland annaga waa hal Puntland, hal meela weeye, isku maamul baan nahay, isku dad baan nahay, isku meel baan deganahay, isku baarlamaanka iyo golaha iyo wasaarada iyo madaxtooyada iyo kulli waa dhan iyo ciidanka iyo haddiina lasoo dhexgalay oo shuushgalayna, diyaar waxaan nahay inaan ka saaro wixii noqotay. Ilaahay nagu taageero haddii Ilaahay meelaha inagu aan deganahay ka mid tahay. Dhibaato meel baa ka imaan kadhaa, dowladda waa ka imaan kadhaa, meelayna ka codbadiyo dad shaksiyaada waa ka imaan kadhaa. Calaa kulli belo hadday timaado dee maba baxsanayso, meelay ka shubay cudurradu moogtahay. Marka hore saameyntooda, marka hore qofka xanuun yar bay kusoo galaan, dabeedna waa faafi. Marka meesha lagu qaban karaa lagu qabto. Waxaan marka leenahay waxyaala tafaasiila kasii bixin mayno. Cudurkan Soomaaliya nidaamkeeda dastuuriga ana lagu cayaaray, dastuur beena oo aan wax u caawa cid isku raacday jirin. Anaa ka mid ah ku jira baarlamaankii sare, anaa ka mid ah. Wuxuu dastuur cusub wax bedelkiisa processka loo marayna, process wuxuu ahaa jajuuba oo laaluusha ku dhex jiraan magaciisa, dhammaystirkiisuna wuxuu ahaa haddii wax laga bedelayo in aakhirka u dambeeya ay isku raacaan saddex meelood oo laba meelood oo aqalka hoose ah golaha shacabka iyo hal meel, laba meelood oo meel golaha muxuu ahay sanadka. Haddaan inii sheego dastuurka Xasan iyo reer kooxdiis la ordayaan, 180 iyo xoogaaba oo aan lahaa muxuu ahay loo meelood hore Soomaaliya 161 bu helay. Imisa ka dhiman? Aqal sarena wuxuu helan lahaa 36, 34 buu ku helay. Weliba mid habeen halkan laga xaday oo kabiisa ka carabay suu soo noqon doona. Marka dowlad Xamar sharcigii kama jirto, innagaa hadeer sharci ah. Dowladihii kale oo gobollada dhexena waktigii baa ka dhacay, tii muxuu ahay Koonfur Galbeedna waa la jajuubay, dagaal sokeyaa ka socda, diyaaradaha wax duqeynaya la sheegaya. Anugu runta xaqiiqa xaaladda sidaasa marka dadkeenu hayna noqon. Waxaan leeyahay cid kasta ama nafci ku qabtay ama hunguri ka haysay ama Siciidani la diriirsanayd oo la hadhow waa bedelaysa, Siciidani la bedeli maayo 2 sano iyo bar inta la gaaro. Nin walibana ma doonan karo, sidii hore ma noqonayso madaxweyne. Waxaa madaxweyne doonan kara nin dhulkaa wax ka qabtay oo ka shaqeeyey oo lagu yaqaan oo ku ammaano. Hal la ogaado nin walba. Anugu ma doon, maan dib u doonanaya, anaa is hortaagaya la diriraya. Taas dadkan u sheegay citizen baa la ogol yahay, nin walba inuu shaqaystaa la ogol yahay, nin walba meeshu darajadu rabo inuu ka gaalaa la ogol yahay. Halka fadhiya dad ganacsataa baaba ka buuxa oo xoolo badan le. Meesha nimanka halkaa fadhiya meesha la dumiye ma jecla, laakiin hadda ficilkooda baa laga rabaa in qarashkoodan iyagu la wareega. Intaas horta waa hordhacaygii. Annagu haddii Ilaahay idmo waxaanu qaadanaynaa saddexdii qodob oo ay la yimaadeen qoladii 13-ka ah loo diray baan qaadanaynaa as a base. Dowladdana waxaan faraynaa magaciisa halka meeshaan u wadno ayay qaybtooda ka soo qaatay. Tafaasiil ka bixin maayo, hoos baan isugu sheegay, ma garan. Halka qaybtooda ka soo qaatay, wixii dhammaan ay soo qaadeen iyagaa laga rabaa, nimankii soo qaadaa laga rabaa. Haddeer ba kasii howlgala damaanadaha soo qaadeen, inaga waxbaa ka qaadan. Inaga waa idinkaan amaanadda idinkaa idinku dabayna, idinkaa idinka sugayna amaanadda waxaa soo balan qaadeen. Meesha hadda ka caddayn maayo, laakiin waxaan u sheegaynaa ummadda reer Puntland iyo shacabkeena iyo Soomaaliya oo dhan, meeshaan nabad baa lagu degan yahay, nabad baan ka rabnaa. Ciddii xumaan soo wadda haddii habaarna waa ka raacdo, wixii xaqu habaar waxbuu la helaya, wixii bala soo wada isaga allaa ku hesho, taas waaba habaar. Ducana waa noo tahay annaga. Innagana wixii shiddo ina ku wada dhexdeena oo dowladnimadeena iyo systemkeena oo Soomaaliya nidaamka u dooranay federaalka ah in laysku raaco oo waxyeelay dastuurka 12-ka ahaa, dastuurka 2012-ka ku cayaaray, wixii meel kaga dhacay Ilaahay jasadooda oo xun Allah tuso. Anugu waa habaaraya, u ducayn maya. Wixii aqbalsan oo maanta ama naga maqnaan meel jigan oo Soomaaliya oo dhan nagu raacsanna, Ilaahay khayrka ha waafajiyo, Ilaahay ha waafajiyo, Ilaahay nabadda hana kusoo cesho.
Ilaa dalkeena ku hadasho dowladaha shisheeye oo lugahayna kula jira waa badan yihiin. Kuwa loo haysto inay cadow yihiin oo cadow noo hayn baa jira. Annagu dowladaha dariska noo ah cadow ma haysan, hadday waxna taraan iyo hadday wax ku taran, laakiin waxna tar baan ku haysanaa intooda badan. Ama Kenya ha haato, ama Etoobiya ha haato, ama Jibuuti ha haato, ama Yeman oo burbursan oo dalkayga jiro ha haato, ama Cumaan ha ahaato, ama Khaliijkao dhan ba haata, kala reebay Imaaraadku jiro. Intaasoo abaal baanu haynaa. Reer galbeedka, Amerikaan iyo reer Yurub, abaalka ugu weyn baanu haynaa intayda dariska markii laga reebo Etoobiya iyo Kenya iyo Jibuuti oo dadkeena ammaan ku dhalay, iyo Yeman. Marka intaasa dhaxalay dhulkii ammaanka ku dhalan, dadka wax kusoo bartay kala yimaadeen, carruurahayga lagu wax baray. Waxaanu ku gubaabinaynaa dalkaas inay sidii ay u gacan qabanayeen ilaa uu si fiican gacanisa isku taago, shuushu ka baxo, ilaahay ka harin. Kuwana soo dhex galay oo iyagu le khayraad dabiiciya soo saarayna, khayraad dabiiciya nabadgeliyo baa u ah kow. Haddaynanaa nabadda nagala shaqayn ee aad nin jeclaysi wadaan oo nimaanan xilkiisi dhammaaday aad rabtaan waxba inaad ku taageertaan, oo maanta waanti aad ka wadeen muxuu hoteelka aad harboora ku leedihiin, xumaan hataa ka shaqaysaan idinkoo dowlad islaam ah oo aanu idin weynin oo taariikhdiina ku jira, waxaad ogaataan colaadda aan harin wiil wiilkii baan idin hayna. Namana muqonin kartaa si kasta taayasha noo muqonin kartaa. Weliba haddii annagu reer Puntland nahay, noo muqonin kartaa. Intii inta aan ahayn oo aan hadalkayga aan ku jirin oo aan dhaafayna, cid walba wixii ku aadan oo nabadgelyada iyo horumarka Soomaaliya iyo dowladnimadiisa inay baabto, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu Alla waafajiyo, uguna ducaynaynaa. Ilaahayna aan ka baryaynaa inuu ku hanuuniyo. Annaguna hormuud baanu ahayna. Waxaan markaa kusoo khatimayaa ugu dambayntii shirkii halakan ciddii sugaysay oo ama dibad ha noo jidho ama guda ha joogto ama cadow ha noo ahaato ama shay ahaato, inuu noqday shir nabadeed oo guul ku dhammaaday. Intaasaan soo.